Ma ogtahay inay kuwan yihiin siyaabaha ay xayawaanku wax u arkaan? Midka ugu dambeeya ayaana xoog kaaga yaabin doonaa. Ka hor intaynaan bilaabin, ha iloobin inaad like saarta muuqaalka, kana mid noqota asxaabta kanaalka si aad u hesho xogo iyo muuqaalo xiise leh. 1, nambarka koobaad, faraska. Waa sidan kuu muuqata adduunka farduhu, sababtuna waa sida indhihiisu u samaysan yihiin. Taas micnaheedu waa inuusan si toosa u arki karin waxyaabaha hortiisa yaalla gebi ahaanba. Sidoo kale ma arka midabo badan, adduunkiisuna wuxuu inta badan ku kooban yahay akhtar, huruud iyo buluug. 2, nambarka labaad, lo'da. Lo'du sidoo kale ma aragta midabka cas, laakiin lo'du waxay leedahay aragti ballaadhan oo ku dhow 360 digrii. Meesha keliya aysan arki karinna waa gadaasheeda. Sababtaas awgeed ma jecla inuu qofku gadaal uga soo dhowaado amba soo daba istaagaba. 3, nambarka saddexaad, gorgorka iyo haadka. Waxay arki karaan iftiinka loo yaqaano UV-ga amba ultravioletka, kaasoo ah iftiin aysan indhaha bani'aadanku arki karin gebi ahaanba. Sidoo kale aragtidoodu waa mid aad u fiiqan, waxayna aad ugu fiican yihiin inay si saxa wax u fiirsadaan oo diiradda saaraan. Tusaale ahaan, shimbirka loo yaqaano gorgorka iyo haadkuba waxay arki karaan jiir yar amba xayawaan aad u yar oo ku jira beer amba dhul ballaadhan, isagoo jooga masaafo aad uga fog oo cirka ay haabaya. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, midkee ayaa xoog kaaga yaabiyey? Qaybta commentigee hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.